Hadda waxaan ku suganahay bele ma jirto, galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like iyo subscribe noo saartid, naguna soo biirtid anagu cusub tahay. Haddaa hore noo joogtana, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad meel dheer noo sii gaarsiisid. Waxaan doonaya aan kula wadaago muuqaalka hordhac aad ku arkaysid oo gabyaama ku saabsan ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa oo afka furtay, soo hadlay, kadibna sheegay xogo badan oo ku saabsan sababta keentay magaaladiisii Burco, sababta uga soo cararay, iyo sidoo kale dhulka hawdka ee haddeertan uu ku sugan yahay, ee in badanna Soomaalidii iyo weliba dadka isaga sida gaarka u taageerayay qaar ka mid ah inay ku tuhmaayeen oo ay lahaayeen: "Cabdimaaligow, xaggee gashay? Xaggee ka baxday? Maxayna tahay sababta u carartay?" Bal muuqaalka waxaan doonayaa dhammaystiran inaan kula wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanaya sida caadaheedba muuqaalka inaad like noo taawatid oo aad naga hilmaamin. Cabdimaalik Muuse Coldoon gebi ahaanbo ilaa ay haddeertaan saaxadda dhanka waxaa weeye bulshada intay isticmaasho social media aad baa looga hadalhayaa. Cabdimaalik waxaa la isweydiinayaa su'aale ah: Cabdimaalik miyuu yahay qof attention raadisa oo ah mar walbaba doonayo in la hadal hayo? Gebi ahaanbo waxaa soo ifbaxayso, weliba Soomaalida aad hadeertaan ay waxa weeye iskula dhex marayaan, Cabdimaalik in lagu tilmaamay inuu yahay qof raadinayo in gebi ahaanba uu soo jiito waxa weeye shakhsiyaadka Soomaaliyeed in dhagahooda mar walbaba yani waxa weye u taagnaadaan si isaga iyo indhahooda in badan, yani inta badan isaga inay qabtaan. Bal muuqaalkan oo afkaar badan laga wada dhiibtay oo gebi ahaanba ku saabsan Cabdimaalik Muuse Coldoon, halka uu tegey iyo weliba sababaha keenay maanta inuu ka soo cararo dhulkiisii ama magaaladiisii ee Burco. Bal muuqaalka waa kane, hal mar isla daawan.
Hadda waxaan ku suganahay bele ma jirto, galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joogno wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu ahay waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa.
Inuu naarta inaga xoreeyo, Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah shaksi mar walbaba u gargaaro mise dhinac taagan masaakiinta, kuwa baahida gaarka ah qabo. Cabdimaalik waxaa ilaa hadeertaan isla dhex maraya oo qof walbo waxgarad ah, caaqil ah, mise qof walbo aanan maanta fahansanayn habraaca ee waxaa weeye social mediaha maanta dhan walbo wax loo soo tabiyo iska raacayo. Cabdimaalik waxaa lagu eedeynaya inuu yahay shaksi mar walba jecel inuu soo jiito dhagaha iyo indhaha bulshada ummadda Soomaaliyeed. Cabdimaalik uu sheegay hadda saad maqlaysay, wuxuu leeyahay gebi ahaan waxaa nooga soo cararay magaaladii Burco in la doonayay in halkaas lagu dhibaateeyo, xabsi iyo sidoo kale dhibaato in la ii geystay in la doonayo, balse Ilaahay waxaa weeye fadligiisa waan ka soo cararay, habeennimo ayaana kasoo guuray. Siduu hore uga soo qoray qoraalkiisa hore ayuu haddana mar kale ku celiyay. Xogaha saxan ee ku saabsan isaga, xogihiisa saxda ah, siduu idiin sheegaybo, wixii been abuur ah oo asaga yani waxa maanta laga faafinayo gebi ahaanba horta waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayso cidda maanta intay halkan usoo fadhiisato gebi ahaanba doonayso in yani waxa weye been ay ka faafiso. Cabdimaalik waxaan doonayaa inaan si qoto dheera wax yar isla falanqeeno ah. Cabdimaalik horta shaksiyadiisa isaga waxaan ka aragnay isaga shaksiyad ahaantiisaan ku xukminaa mise waxaan ku xukminaa waxa dhagaha dadka kale, yani dhagahiina ay maqlayaan mar walbo oo aan ka maqleyno dadka kale ama dadyooga kale ay isaga ku tilmaamayaan? Tilmaanta gaarka ah ee isaga mar walbaba loo yeelayo mise astaanta gaarka ah ee loo yani waxaa weeye isaga mar walbaba lagu astaameynayo oo ay tahay inuu yahay nin yani waxaa weye gebi ahaanbu nimankan nabaaddiidka ah ee waxa weye dalkeena Soomaaliyeed maanta gebi ahaanbu u diidan in dalka ay nabad ka dhalato, inuu gebi ahaanbu uu kamid yahay, inuu la shaqeeyo waxyaala noocaas oo kale ah. Dadyooga Soomaaliyeed gebi ahaanbu waxay yani waxa weye ninkaa ku tilmaamay inuu yahay nin gebi ahaanbu yani ururadaas kamid ah, laakiin isaga oo in badan ku celceliyo sheegana inuu yahay shaksi Soomaaliyeed, Soomaalinimadana yani waxa weye gebi ahaanba aan dhinac loo dhaafin, Soomaalinimada meel loo dhaaf inaysan jirin. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma yahay shaksi la mucaarado? Weliba gebi ahaanba afkaaraha isaga maanta uu ku taagan yahay ma yihiin kuwo qaldan? Kuwo waxaa jiro maanta aan dhihi karo Cabdimaalik Muuse Coldoon gebi ahaanba qalad kuma tilmaami kareen, laakiin inuu dib uga yara dego, yani waxaa weeye uu baac yani waxaa weye gadaal uga dego inay aada u wanaagsaneed. Maxaa kamid ah haddaba marka Cabdimaalik Muuse Coldoon tan iyo maalintuu baxsan ilaa haddeerta waxaa isla yani waxaa weye dhexmaraya in la leeyahay waxaa weeye Cabdimaalik waa shaksi ka dheereynayo culimmadii waxaa weeye ee Soomaaliyeed, in xitaa waxaa weeye uu laisleeyahay aad buu uga dheereynaya Sheekh yani Maxamuud Dirir oo ah maanta ninka caalimka ah, tafsiirka culimada Qur-aanka, yani culimada yani maanta looga haray ah, hadday noqoto axaadiista fiqiga kalena in maanta looga haray ah, ayuu gebi ahaan wuxuu ka dheereynayaa yani intaas oo tallaabaha ayuu macnaha kasii horeeya. Waxaan arkayay shalay ilaa idara inta ka hor inta ka dambeysay in yani culimmadii Soomaalida la lahaa wuxuu ka fiican yahay Cabdimaalik Sheekh Mustafa, oo yani loogu tilmaamay inuu yahay Sheekh Mustafa ninka maanta yani ummadaasoo dhan ee Soomaali maanta wada jecel yihiin, shaksi maanta markii lasoo magacaabo la wada dhaho allaylehe waa shaksigii yani ummadda Soomaaliyeed maanta taariikh gooni ah ku yeesho. Laakiin dadka qof walbo yani waxaa weeye qof waxaa jira isaga maanta uu isleeyahay yani waad jeclaanaysaa, oo ah yani markay noqoto dhanka hungurisiinta inuu yani dadka qaar inay kugu jeclaado in laga yaaba. Cabdimaalik waxa lagu jeclaadana waxay tahay dhanka bixinta dadka yani calooshooda wax la geliye ah inuu yani waxaa ku bixiyo. Sheekh Mustafa muxuu ku bixinaya culamada kale markii lala barbardhigayo? Horta waxyaalaha badan in laga fiirsana aad u jeclaan lahaa. Markii laisku barbardhigayo waa in laga fiirsadaa gebi ahaanbo yani waa tii ahayd "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati", waa kii yani Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, waa tii yani had kor ugu ducinayay ee xaaskiisii ubadkiisa ugu ducinayay, sababtoo ah yani meeshuu yani dhihi lahaa "Ilaahu maal sii, Ilaahu kan sii." Waxay culummadu yani daliishadaan oo yidhahdaan yani qofka oo yani diiniyan loo dhiso waxay ka wanaagsan tahay qofka oo yani maal ahaan loo dhiso oo la maalgeliyo, sababtoo ah qofka calooshiisa inaad buuxiso dhisto waxaa ka wanaagsan in maskaxiyan iyo diiniyan isaga yani aakhiradiisa wax anfacayo, dunidan yani munaafacaad uu Ilaahay ku siinayo in yani gebi ahaan horta aad u dhisto. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda taasuu sheegay wuxuu ku sugan dhul nabad ah, wuxuu joogaa yani dhul nabad ah.
Wuxuuna sheegay inuu yahay shaksi yani ku suntan mar walibo isaga in laga dhegeysto, yani waxaa weeye wixii xoga oo run ah, yani nin aanan laga baranin gebi ahaan isdabamaryo, laakiin Soomaalida ay u abuuraan scenario ah inay mar walba ku tilmaamaan shaksi, yani waxaa weye sida ayaga afkooda soo maro inay ku tilmaamaan. Bal waan kula wadaagi doonaa wixii xoga kasoo yani waxaa weye kordho Cabdimalik halka uu joogo iyo wax hadeertan yani uu isleeyahay waad ku sugan tahay, iyo gebi ahaanba warar kooban oo hadeertan aan arkayay, gebi ahaanba qoraallo aan la wadaagi waaya, laakiinse oo sheegayaan arkayay in Cabdimalik la doonayo isagoo xitaa halkaa joogo in gebi ahaanba ciidamada yani waxaa weeye gaarka ah ee reer Somaliland ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Bal waan arkaynaa waxa kasoo kordho muuqaalka intana kusoo ameeraya. Xogtaas xog rasmi ah, laakiinse waxaan arkayay in gebi ahaan baraha bulshada hadeertan aad loogu soo qoray. Bal muuqaalka inta xigeentaa kulmi doona kuleen muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.